Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee war-saxaafadeedkii maanta kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo la sheegay in rag uu isagu ka mid yahay heshiisyo ay hore ula galeen dowladda Ethiopia. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeedkaasi waxay sheegeen in warka ku saabsan in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu xiriir la lahaa Al-Shabaab aanay waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay warkaasi war beena, meel ay ONLF ama Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Al-Shabaab xiriir yeesheenna aanay jirin. Aadan.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa.
Urur argagixiso aysan ahayn ayadaa ka hadli doonta, laakiin qofka Soomaaliga markuu fiirsho ururaas, yani ururkaas ka dagaalamaya ee dhulkii loo yaqiinay Soomaali Galbeed, waa arrin kale oo xiisadda maanta kacsan ay u kacsan tahay.
Waayahay, golaha wasiirada markaa go'aankaas ayay soo saareen, maxaa tallaabo markaasi dhinaca baarlamaanka laga sugi karaa?
Horta dowladda maanta isxiisata, xiisadii dadka waa sii kordhi doontaa run ahaantii, waana malaynaa inay meel khatara sii gaari doonto, waayo haddaad heshiiskiiba haddii ninkii layidhi waa saxiixay oo uu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed ujeeda oo yidhi ma jiro oo anigu heshiiskaas ma ogi, ONLFna dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaan u aqoonsannahay inuu urur argagixiso yahay, urur Shabaab ku lug leeyahay, Shabaabkiina uu inkirayo. Haddii ninka abukaata Zakariya uu sheegna, haddii dambiyada masalan Shabaabka kale ah oo ninkan ku lug lahaa ama falal noocaas oo abaabulayay meesha lagu qabtana ay tahay dhul kamida Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ay ahayd in maxkamadaha la keenay, ilaan Shabaab madaxdii intii lasoo qabtay oo fal lagu soo qabtay dowladda u xiranta, Shabaab badanaa dowladda u xiran la maxkamadeeyey, qaarkood dil loo geystay, qaarkood sanada loo xukumay. Nooca oo gala dembiga uu Shabaab kula jiray ayaa ay ahayd dowladda Soomaaliya inay ku xukunto xataa gobolka ay lagu qabtay oo ah Galmudug. Si kastaba, aamusnaantii la sugaayey dowladda siday uga hadashay wayna kasii tabar daran tahay, fahamka qofka Soomaaliyana waa kasii fog tahay.
Waayahay, Xasan Cabdi Xayle, marka dowladda Soomaaliya ma waanay u baahnayn markaasi inay iskaashiya la yeelato dowladaha deriska ah? Waa dowlad yacni soo kabanaysa, marka inay iskaashi la yeelato dowladaha, xiriir wanaagsan ay la yeelato oo arrimahaasi ammaanka labada dal qalqalgelin kara ay iska kaashadaan, ma waanay mid sax ahayn?
Iskaashiga horta heshiisyadan masalan dowladii Soomaaliya soo maray ilaa baryahan dib soo kabashada lagu jiray, waxaan ognahay heshiisyadii badda lala galay ee Kenya lala galay oo aan naqaano dhibaatada ay keentay ilaa maanta inay taagan tahay. Waxaan ogsoonahay heshiiskii xataa Jabuuti dhexdeeda lagu galay oo maxaakimtii iyo dowladdii markaas Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, oo madaxa ka ahaa lala galay, in masalan dhibaatada ka timid ay dadkii maxaakimtaha iyo ururkii la dhihi jiray ee dib u soo xoreynta, dib u soo celinta ee Soomaaliya in ilaa hadda macnaha waxyaabaha masalan wiiqa ay yihiin. Arrimahan baryahanka uraniumka laga hadlayo, masalan heshiisyada noocaasoo kale ah waxay leeyihiin macnaha arrintan uraniumka waxaan ujeedaa in dowladda soo faragelinaya iyo arrimaha amniga macnaha la kaashanaya. Uraniumka Soomaaliya waa dardarasha ku jira mise markii la fiirsho ayadaaba xitaa qadiyad kaloo ammaan oo dhibaato badan. Waxaa moodaa dowladaha Soomaaliya inaysan heshiisyada markay galayaan, nooca heshiiska ay la galayaan, aysan khubaro Soomaaliyeed oo ka baaraan dega oo masalan heshiisyada meelo badanaa laga fiirshaa. Anu khabiir ma ihi masalan qaanuuni ama ihi, laakiin heshiisyada waxay leeyihin waa laisku siraa. Taariikh ahaan waxaan ogahay heshiisyada in hoosta wax layska geliyo, qofka uusan ka fiirsan, hadduusan aqoon u lahayn, birrina lagu qabsado qodobada noocaas oo kale ah.